أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah ee ku xidhan barnaamijkeena Almusaamax Kariim iyo welibana channelkeena Fatima Muna Channel, waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisaan Ilaahay idinka rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan barnaamij kale oo ah Almusaamax Kariim, xalaqad kale oo kamid a xalaqaadka Almusaamax Kariim. Run ahaantii xalaqadani waxa ay xambaarsan tahay dareen badan, murugo, oohin. Waa arki doontaan insha Allahu tacaala iyo waxay weliba ku dambayso. George Qardaaxi waxa uu inoo keenay ambase uu ka ogolaaday in uu barnaamijkan kasoo qeyb galo nin la yidhaahdo Cismat Maxmuud Ismaaciil. Cismat waa nin Masar u dhashay, waa odaygaa weyn ee arkaysaan ee timaha cad. Odaygaasi waxa uu lahaa xaas, xaaskiisii wuu furay, 7 sannadood ayay kala maqnaayeen. Xaaska magaceeda waxaa la yidhaha Lawaaxiz amba Lawaaxid. Lawaaxid waxa ay u dhashay shan caruura, shan caruura iyadoo u leh oo welibana ay isqabeen 25 sannadood ayuu furay Cismat. Sababta u furayna waxa weeyaan, Cismat wuxuu go-aansaday inuu gabadh kale guursado. Xidhiir buu la yeeshay gabadh kale, gabadh kale isbarteen, gabadhii kale ayuu go-aansaday inuu guursado. Dabcan Lawaaxis way ka diiday, waxay ku tiri: "Aniga gabadh laylama qabayo wax walba hadduu dhaco." Kadib Cismat umuu joojin, gabadhii kale ayuu guursaday, Lawaaxisna uu furay. Caruurtii isaga ayaa reebtay, Lawaaxis uunbaa gurigii ka baxday. Meel fog oo xaafad fog ah ayay guri ka kiraysatay. Waxaa dhacday markaas in uu Cismat maanta go-aansaday inuu barnaamijka yimaado isaga oo raba xaaskiisii hore ee Lawaaxis inuu soo celiyo. Haddaba maxaa ku kalifay inuu soo celiyo? Waxa uu sheegay in uu isku qoomameeyey inuu gabadhaa furay oo uu gabadh kale la guursaday amba ugaba tegayba gabadh kale awgeed. Waxa uu sheegay gabadhii kale inay caruurtiisii ay dayac badan iyo welibana ay dili jirtay, iyadoo dayacda oo dayac badan iyo wasakh badan iyo magaranaysaa dhibaatooyin badan caruurtii ka muuqato ayay welibana dili jirtay. Marka caruurtii aana daryeelahayn, iyadoo welibana dilaysa, iyo welibana wuxuu yidhi duruufo xagga dhaqaale ayaa isoo saamaysay. Kadib xaaskayga cusbayd waxa ay noqotay qof kale. Markii la ladnaa weji ayna lahayn ayuunba yeelatay, buu yidhi, markii duruufaha noloshu maaragtay iga tanbadiyeen, duruufo dhaqaale maaragtay oo magaranaysa dhaqaale xumo uu isoo saameeyey, gabadhiiba wuxuu yidhi qof kale ayay isu bedeshay oo weji kale iyo habdhaqan kale oo yacni ayay lasoo baxday, qof aan samrahayn oo yacni dhibaataysay ayay noqotay. Waxa uu markaa dalbaday in loogu yeedho barnaamijka xaaskiisii hore Lawaaxis si uu raaligeliyo, welibana ay isku soo noqdaan oo ay caruurtooda wada korsadaan, iyaguna noloshoodii cumrigooda inta ka hadhay isla joogaan. Gabadhii kale oo magaceeda la yidhaahdo Cayda, wuxuu yidhi waan ka tegay gabadha, waan furay, khalaas, way noo kala dhammaatay. Waxa markaasi uu ka codsaday George Qardaaxi in loogu yeedho xaaskiisii hore ee Lawaaxis. Dabcan ciidankii baaskiilka ayaa loo diray. Ciidankii baaskiilka oo casuumadii sida ayaa ay ka ogolaatay Lawaaxis in ay dabcan barnaamijka timaado, iyadoo runtii ogeyn qofkii casuumay, laakiin ku faraxsan George Qardaaxi barnaamij kamida barnaamijyadiisa in lagu soo casuumay. Sidii ayay ku timi. Markay timi waa gabadha xijaaban ee naqaaban ee maxay hayday yani meel walba maaragtay indhaheeda mooyaane aan laga arkahayn. Waxa uu weydiiyey George Qardaaxi: "Weligaa miyaad xijaabnayd?" Waxay tiri: "Dhowr goor ba aan xidhay, ilaa muddo saddex goora. Hadda ayaa doorkii saddexaada. Laba gooro hore ayaan xidhay oo maxay hayday 3 sannadood baa mar xidhnaa. Haddana waxay tidhi 9 sannadood ayaan xidhanay naqaabka." Maasha Allah, macnaheedu waxa weya way naqaabnayd intayna kala tegin odaygeeda, waayo 7 sano uun ayay kala maqan yihiin.
Waayahay, haddaba siday doontaba ha u dhacdee, xaaladeedu weydiiyey, xaaladaada ka waran? Yacni waa iska meel dhexaad bay ku tidhi, aadna uma fiicna, aadna uma xuma miya xaaladaada buu yidhi. Alxamdulilah bay iska tidhi. Wuxuu yidhi haddaba qofkan ku keenay aan ku tuso. Meeshiiba daaha laga fayday oo magaranaysa daaqadii yareyd laga tusay ninka dhinaca kala fadhiya. Aad bay u oyday oo u murugootay. Waa arkaysaan sida u oyday, u murugootay. Isaga laftigiisu murugo badan ayaa ninka ka muuqata. Cismat waxa uu ku yidhi ninka la yidhaha George Qardaaxi, sug aan ku akhriyo, warqad ayuu kuu soo qoray. Maaragtay Cismat horta wuxuu weydiiyey ciradaa badan uu madaxiisu leeyahay miyuu lahaa intaa wada joogteen ama markii kuugu dambeysay? Waxay tidhi sidaa umay badnayn ciradiisu xilligaas. Waayo buu yidhi, warqad buu kusoo qoray, warqadda dhegayso. Waaye bay tidhi. Warqadii haddaba Cismat saas uu soo qoray. Wuxuu yidhi: zawjatii wa xabiibatii wa ummi ciyaali Lawaaxis, iddunya callamatnii warabatnii. Wuxuu yidhi xaaskaygii iyo weliba gacalisadaydii iyo caruurtayda hooyadood Lawaaxisay, addunya callamatnii darsan. Wuxuu yidhi noloshu waxa i bartay cashar ayaa noloshu ay i bartay buu yidhi. Waxaanan ogaaday buu yidhi, wakhallatnii acrif qiimtik, qiimadaadii ayaan ogaaday iyo magaranaysa qiimaha aad ku taagnayd amba wanaagaagii ayaan ogaaday. Yani gabadh gob ah oo magaranaysa reer fiican kasoo jeeda oo wuxuu yidhi igula noolayd nolosha markay wanaagsanayd iyo markay dhibaatada lahaydba, yacni macaan iyo qadhaadhba noloshii qof samirkeedii yeelatay oo ila soo qaadatay ayaa tahay buu ku yidhi, ayuu yidhi. U fiirsada oo gabadhii kalena wuxuu yidhi noloshu markay igu yaraa qadhaadhaato ee dhaqaalahaygu dhacay, weji kale ayaa lasoo baxday. Laakiin gabadha wuxuu leeyahay waxaad ahayd gabadh wacan oo gob ahoo duruuf walba oo aan maaragtay noloshaydu ay soo marto waxaad ahayd qof maaragtay ka dabaalato oo iigu samirta ayaad ahayd oo macaan iyo qadhaadhba nolosha ila qaadata. Wuxuu yidhi istaxmaltiini 25 sana. Wuxuu yidhi 25 sannadood ayaad ii dulqaadatay buu yidhi. كنت بنام فيها مرتاح كل يوم وأنا مطمئن على بيتي ومالي وعيالي. 25-kaa sannadood waxaan seexan jiray buu yidhi habeenkii aniga oo wuxuu yidhi warwar aan iga haynin oo magaranaysa xasilooni ka dareemaya in gurigayga iyo awlaadayda iyo welibana maalkayga aan yani wax warwara ka qabin oo aad yani ii daryeelaysid amba ii ilaalinaysid amba ii xafidaysid, haddii si kaleba loo dhigo ayuu ka wadaa. Wuxuu yidhi الشيطان شاطر يا لواحظ. Shaytaanku waa yani shaytaanku shaatir waxay ka wadaan ma ammaanayaan shaytaanka nacamti, waxay leeyihiin shaytaanku ayaa iga tambadiyoo kale ayaynu odhan karnaa. Wuxuu yidhi shaytaankii ayaa iga tambadiyey buu ka wadaa. خلاني غلط, waxa uu markaasi iga tambadiyey oo khaladkii ayuu igeliyey. وسبتك لوحدة غيرك يلي ما فيش في الدنيا غيرك يا لواحظ. Adiga oo Lawaaxiday qofka adduunka ugu qiimo badanba ah ayaan haddana wuxuu yidhi gabar kale adiga aawada kaaga tegay calashaan ayuu ka wadaa. Marka wuxuu yidhi يمكن يا لواحظ كان لازم اخذ الدرس علشان اعرف قيمتك. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa Lawaaxisay inaan ku qasbanaa amba inay ii fiicnaydba inaan cashar kaa qaato si aan usoo ogaadaba qiimaha aad ku taagan tahay. Wuxuu yidhi كان لازم أبعد عنك عشان أعرف إنك ست الناس. Wuxuu yidhi waxay ahayd inaan kaa fogaado si aan u soo ogaado qiimahaaga iyo inaad tahay dadka qofka ugu sarreeya. وإني من غيرك مسواش ولا حاجة. Aniguna adiga la-aanta wax leel wax qiimo ah oo aan leeyahay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yidhi لسه في العمر فرصة أعوضك وأشيلك فوق راسي. أنا غلطت وديني بعتذر لك قدام الناس، محتاج لك والعيال محتاجين لك. Wuxuu yidhi anigu waan qaldamay. Wuxuu yidhi haddana wuxuu yidhi fursad ayaa jirta oo noloshii weli maaragtay cumrigii weli maaragtay qayb ayaa harsan. Wuxuu yidhi waxaan rabaa nolosheena inta ka hadhay nacamtii in aan adiga kula qaado. Wuxuu yidhi إديني فرصة أعوضك وأشيلك فوق راسي. Isii fursad buu yidhi in aan wixii hore ee gaf ahaayee aan kugula dhaqmay aan kaa raaligeliyo oo aan ku ilowsiiyo oo aan madaxayga dushiisa weliba ku saaro. Wuxuu yidhi dadka oo dhan hortoodana waan ku raaligelinaya. Waxa aanan sheegayaa buu yidhi amba aan ku leeyahay anigu waan kuu baahanahay, awlaadeennuna way ku baahan yihiin, guriguna adiga la-aanta mugdi weeyaan buu yidhi. Maasha Allah, ninkan Ya wuxuu yidhi, guriguna adiga la-aanta mugdi waaye, buu yidhi. Ya طول عمرك gadaca, weligaa waxaad tahay qof fariid ah oo yacni geesiyad ah. Wa أنا جاي النهارده أستسمحك, aniguna maanta waxaan u imi in aan ku raali gashado amba aan ku raali geliyo. وأطلب إيدك من جديد, oo mar labaadna guur aan maaragtay gacantaada aan dib u codsado. Yacni wuxuu ka wadaa mar labaad aan guur kaa codsado, waayo dee 7 sano ka hor bay isfureen reerkani. وأطلب منك السماح, oo aan welibana kaa codsado musaamaxaad, inaad icafisid. والمسامح كريم, qofka wax cafiyaana isaga ayaa ah qof kariim ah, qof wanaagsan, qof milge leh, qof sharaf leh, ayuu yidhi. Yaa qaaliya, qaaliyadaydii amba ma garanaysaa, gabadhii qaaliga igu ahayday. Ilaa intii ay ninka aragtay way ooyeysaa gabadhu, aada iyo aad bay u ooyeysaa, aad bay isu ciilkaambinaysaa, aad bay u murugoonaysaa, raaligelisi weydiisanaysaa bay odhanaysaa: ma markaad caruurteenii dayacday, ma markay gabadhii adiga ku dayacday baad aniga qiimahaygii ogaatay markaad iisoo baahay? Fog baan kiraystay oo ka fog, bay tiri, guriga maaragtay markaa ninka iyo carruurta ay kaga tagtay. Waxay tiri markaa dhakhtar aan ka shaqaynayay ayaan shaqo aan ku maqnaa. Subax hore, buu tiri, ayay inantii yareed soo baxsatay, habeen barh bay soo baxsatay, buu yidhi. Ay tidhi, waxay tidhi habeen barhkii ayay soo baxsatay, anoo shaqo ku maqan ayay gurigii timi, iyadoo dhar googo-an xidhan, iyadoo rafaadsan, iyadoo timaheedii baaba'san yihiin oo yacni ayna feedhnayn oo ayna hagaajisnayn. Waxay tiri 4 sano ilaa 5 sano inantaa yar u dhexaysay. Waxay tidhi saacadaa xun ee ay socotay ee guriga iigu timi, way tidhi, intaasoo xaafadood inanta yareed keligeed soo martay saacaddaa. Waxay tidhi miyaanu ku xisaabtamahayn ilmahaaga yar ka warqab, caruurtaada ilaasho? Yacni gabadhu waxay tidhi caruurta, inantii yareed waxay ku tiri: hooya, gabadha aabahay lama noolaan karo, ilmo yaroo 4 jira. Subxaan Allah, siday taasi u dhacday waa taa fahmi waaye. Ilmo yaroo 4 jira oo xaafad ka xaafad keligeed ka guushay. Waxay tihi haddaan been sheegayo waa kaase, bal ha igu markhaati furo haddaan been sheegayo, arrintaasi mayna dhicin, bay ku tiri. Dayac badan baa caruurta haystay. Waxay tidhi marka uu aabuhu habeenkii uu iska caweeyaa, markuu dabadda ku maqayo 3da habeennimo, markuu imanayo 1da habeennimo saqbarkiya, ayay kasoo kicisaa sallaanka, jaranjarada cimaaradda ayay fadhiisiisaa caruurta oo tira iga baxa. Markuu odaygu imanayo waqti yar ka hor habeenbarkii ayay soo xareysaa caruurta, jab yaroo roodhiya intay u dhiibto ayay dabadda iska fadhiyaan maalin oo dhan. Waxay tiri gamcagaab iyo dhar yaro khafiifa ayay xidhan yihiin dhaxanta ugu badan ee dhacaysa waqtiga winterka. Waxay tiri caruurtii saasay u rafaadeen. Waxay tidhi way dili jirtay. Waxay tiri inantaydii yareyd markay saa igu soo baxsatay, wuu ka daba yimi, wuxuu isagoo booliiskii iyo meelo walba lala hadlay ayaa la ogaaday inay ii timi. Wuxuu yidhi markay iga kaxaysatay umaan diidi karahayn, waan u ogolaaday inuu kaxaysto. Haddii uu kaxaystay, bay tidhi, iligii bay kasoo jebisay. Waxay tiri waxa uu igu marmarsooday walaalaheed hala ciido, ciid baa soo socda, Ramadaan baa soo socota, ilmaha yar isii. Waayo baan waan u celiye, bay tiri. Markaan u celiyay, bay tiri, waxa iligii ayaa ilig bay ka jebisay. Been bay isaga u sheegtay, waxay ku tiri walaalaheed iyagoo kaftamaya ayuu iligu ka jabay. Markaa caruurtayda way dili jirtay, way dhibaateyn jirtay, cunto maysiin jirin, dabada ku tuuri jirtay, way dayici jirtay, way wasakh bay ahaayeen, jirkoodii, labiskooda, dharkooda gogo-naayeen, yacni rafaadkii adduunka. Ilmaha yaree soo baxsatay, bay tidhi, markay jidka soo maraysay miyaanu uga warwarahayn intaasoo dhalinyaro ahoo ilmaha yar waxyeeli karta oo dabada taagan, intaasoo rag ah oo jaaraca taagan? Yacni waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ba ka badbaadiya, bay tiri. Waxay tidhi anigu waan rafaaday, dhibaatooyin badan baa isoo maray, dhibaatooyin badan buu isoo mariyey. Yacni gabadh buu uga tegay oo waxaasoo dhibaato qoyskiisa usoo mariyey oo reerkiisii carruurtiisa dayacay gabadhii. Laakiin wejigeedii runta ahayd, gabadha cusub wejigeedii runta ahayd markuu arkay, ee dhaqaalihiisu markuu burburay, ugu dulqaadan weyday dhaqaale xumada, ee caruurtiisii sidaa ula dhaqmaysa, ayuu markuu arkaybu gabadha qiimaheedii iyo waxay ku taagneed iyo waxay tahay iyo milgadeedii iyo wanaageedii ayay ogaatay, ayuu ogaaday. Waxay tidhi caruurtaydiiba xataa iskuulka laga saaray. Waxay tidhi caruurtaydiiba bilaa iskuula. Waxay tidhi inantaydii waan ku celin kari waayay iskuulka. Wadankaasina wadan aada u qawaaniin adag markay iskuullada noqoto. Marka waxay tidhi iskuulkii mar haddii laga saaray, way igu adkaatay inaan iskuulkii caruurtaydii aan ku celiyo. Waxay tidhi markaa waxa dhacday, bay tidhi, inantayda yari berri haddii hablaha yaryar ee saaxiibadaheed ama isku galaaska hayeen markay wax noqdaan, iyadana ay noqoto qof faashilad ah, qof noloshii ka dhacdo, yacni waxba baran bay ka wadaa, maxay ku jawaabi, maxaan ku jawaabi doontaa, bay ku tiri. Waxay tiri way murugootaa maanta inantayda yari markay aragto caruuro kale oo iskuulla tegaya, way murugootaa, way ka xumaataa, bay tiri. Markaa runtii dhibaatooyin aada u badan oo iyada soo wajahay hooyada iyo welibana caruurtii soo wajahay Ayay ka sheekaysay. Inamada xataa waxay sheegtay mid ka mid ah in xanuun uu kusoo booday narvayaasha, maaragtay, in maskaxda in ay electricity ku badan tahay ayaa la sheegay. Marka waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo caruurta iyo dayac badan oo soo wajahay, iskuuladii laga saaray, yacni balanbal badan ee ku dhacay because of gabadhaasi say carruurta usoo balanbalisay ee aabuhu guursaday. Maantana markii ay dee weji kale ula soo baxday ayay ay gabadhan uu is yidhi soo cesho. Marka calaa ayi xaal, George Qardaaxi runtii aad buu ninkan u caawiyey, isagoo oo ugu hiilinaya 25 sannadood oo guur ah, shan caruur ahoo meesha ku jirta. Ninkii runtii ay ka muuqato inuu dee gabadhii aada ugu baahan yahay oo magaranaysa uu aada isu qoomamiyey. Isaga laftigiisa runta haddii laga hadlo uu ooyaya, oo markay gabadha ooyeyso isaga laftigiisu uu ooyaya. Way ka muuqataa isaguba inuu isqoomameeyey. Wuxuu yidhi: "Dayacaa badan ee carruurta ku jiraana anigu maan ogay, waqtiyo badan ayaan maqnaa oo aan dayacaa carruurta ku jiraane badan aanan ka warqabin," buu yidhi, "oo goor dambaan iman jiray." Marka wuxuu yidhi: "Maan ogeyn dhibaatooyinka intaa laaleeg." Marka calaa ayi xaal, gabadhii George Qardaaxi ninkii uu caawinayaa, wuxuu odhanayaa: "Iska ilow wixii hore, in page cusub aynu furno. Wixii hore taariikhdu galay amba wax maaragtay tegay weeyaan, wixii hore iska ilow, hadda iyo kadib maaragtay la heshii." Marka ugu dambeyntii gabadhani waxay odhanaysaa, wuxuu odhanayaa welibana: "Ha u ogolaanin because naftaada keliya inaad ka fikiraysid. Naftaada ka fikir, awlaadaadana dantooda ka fikir. Isagana qofka ugu dambeeyaad ka fikirtidba ha ahaado, laakiin u danee naftaada iyo awlaadaada number one." Marka way fikiraysaa. Wuxuu odhanayaa ninku: "Ilaahayba wax weyn uu saamaxaaye, isaamax," buu odhanayaa. Markaa way fikiraysaa. Wax yar kadib waxay odhanaysaa: "Waayey, calashaan Ilaahay aawadii, Ilaahay dar Allah iyo welibana caruurtayda aawadood, amba kadibna caruurtayda aawadood iyo welibana Ustaad George Qardaaxi aawadii ayaan ku saamaxay," bay odhanaysaa. Aad buu u farxayaa, wuu istaagayaa. Iyadiina maaragtay dhinacii waxaa looga qaadayaa sitaarkii u dhexeeyey, hab buu siinaya, way isku dhegdhegayaan. Waad arkaysaan, aad bay isugu dhegeen. Waxa weeyaan wuxuu ka odhanayaa George Qardaaxi: "Gabadh fiican weeyaan, gabadha ilaali, ogaatay caruurtaada hooyadood maaragtay ilaasho," ayaa lagu odhanaya. Marka waxa weeyaan sidaasi ayay xalqadani ku dhammaatay. Khayr iyo barwaaqo badan insha Allah ayaan idiin rajaynayaa. Casharkana doorkan idinku kasoo saartaa insha Allahu tacaala. Fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu.